Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan waxa ugu waaweyn: ma kula tahay in Turkigu uu danaystay islamarkaana uu doonayo inuu gaar uga go'o dalalka reer Yurub iyo Maraykanka? Sidoo kalena warar sheegaya in Turkigu qarka u saaraya inuu hub nuclear lasoo banbaxo islamarkaana uu samaysto. Dalka Sudan waxaa dib uga curtay mudaharaadyadii. Sidoo kalena dalkaasi Lubnaan ciidanka qalabka sidee dalkaasi ayaa ku biiray iyaguna dadka mudaharaadaya, ayagoo sheegay inuu hiilinaya. Maraykanka oo isaguna sheegay inuusan ka baqaynin inuu bariga dhexe tallaabo military oo dagaal dib dama ugu qaado, iyagoo sheegay inay u diyaarsan yihiin dagaal halkaasi ka dhaca. Justin Trudeau, ra-iisul wasaarihii dalkaasi Canadana, mar labaad ayuu ku guuleystay xilka, iyada oo uu xisbigiisu markaasi helay codadka ugu badan, walow uusan helin markaasi mid uu ku ansixin karo inta badan barnaamijyada uu u baahan yahay. Qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan daawadayaal mar kale barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Waa 22-kii Oktoobar oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta, waa maalimo saalise ah, waa mar kale iyo barnaamijkeeni gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, ku bilaabaysa markaan ugu horeysiiya dowladda federaalka Soomaaliya danjireeda u fadhiya magaalada Brussels ee dalkaasi Belgiumka, Dr. Cali Fiqi, oo ah marka safiirka qaaradda Yurub u qaabilsan Soomaaliya ama Midowga Yurub, ayaa waxa uu sheegay ama uu beeniyey markaasi warar la isdhex marayay oo ay markaasi sheegeen markaasi qaar ka mid ah mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya, oo iyagu maalmihii ugu dambeeyay oo dhan ku qoriyay barahooda bulshada in qareenadii intii badneed qareenadii u doodayay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan dhicinta badda, ay shaqada ka tageen. Dr. Cali Fiqi ayaa sheegay in aysan arrintaasi waxba ka jirin, islamarkaana wuxuu sheegay in gebi ahaanba aysan jirin qareeno la bedelay, balse uu sheegay in gabadh Soomaaliya oo leedo Muna Sharmaan ay iyadu si iskeeda uga tagtay. Waxa uu sheegay in qareemadii u doodayay badda aan la bedelin. Lama bedelin, ayuu yihi, qareenadii Soomaaliya u doodayay kiiska badda kolkay timaado waa sidoodii, marka laga reebo, ayuu yihi, Muna Sharmaan oo iyadu si markaasi iskeeda uga tagtay, ayuu yidhi Dr. markaasi Cali Siciid Cali Fiqi. Waxa uu sheegay Mr. Fiqi in ay taasi ka dhalatay kadib markii Muna ay ka heshay shaqo, ayuu yidhi, Baanka Adduunka, ayadoo markaasi ka codsatay madaxweynaha dowladda federaalka inay shaqada ka tagto maadaama ay shaqo kala heshay. Muna waa gabadh Soomaali ah, ayuu yidhi, oo ka tirsanayd qareenadii u doodayay kiiska badda islamarkaana daafacayay, balse waxa ay dhowaan wacday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mr. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo u sheegtay inay ka shaqo heshay Bangiga Adduunka, waxayna ka cudur daaratay inay kasii mid ahaanto qareenada markaasi Soomaaliya u doodaya, ayuu yidhi danjiru. Danjire ayaa ugu baaqay xubnaha mucaaradka inay joojiyaan wararka aan la iska hubin ee faafinayaan shacabka siinayaan. Hase yeeshee gabadha ayaa markaasi u muuqata iyadu in ay ka doorsatay difaacidda badda qaranka Soomaaliya inay shaqo Baanka Adduunka ay ka heshay, oo markaasi laga yaabo inay uga dhaqaala roonaatay sida iyadu istustay inay markaasi ay doorato. Dabcanna waxaa runtii Muna, maadaama ay tahay gabar Soomaaliya wax baratay, iyadoo la ixtiraamaya, haddana meel maanta Soomaaliya lagaga dhaqaaqo ma ahayn. Runtiina waxaa laga yaabi lahaa in dhaqaalahaas yar ee soo gelaya ay ka ficnaan lahayd inaad dalkaaga maanta kale u shaqayso, gaar ahaan marka cadowga layshayo goobta inaan la baneen ayay ahayd. Si kastaba ha noqotee, kolley gabadhaas waa danaysatay. Dabcanna xubnaha kale oo dhan way joogaan, ayuu yidhi Dr. Cali Fiqi. Halkaad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinta dhinaca diblomaasiyadda magaalada Moscowna waxaa ka soconaya shirkii markaasi dalalka qaaradda Afrika iyo dalkaasi Russia, waxaana halkaasi tegay inta badan madaxda qaaradda Afrika ee 54 cagacageenaya, kuwaasoo markaasi inta badan madaxdoodii halkaasi isugu tageen. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia, madaxweynahayaasha kale ee dalalka waaweyn oo kamid dalkaasi Nigeria iyo madax kale ayaa halkaasi ka dhex muuqda, ayagoo ay u muuqato in halkaasi ay dowladda dalkaasi Russia ay doonayso inay kusoo bandhigto hindisayaasha iyo ololaha cusub ee ay doonayso inay Afrika ku kasbato. Dowladda Russia ayaa wada taageero weyn oo ay Afrika ugu hayso in wax laga siiyo kolka la badiyo hindisaha lagu badinayo xubnaha codka diidmada qayaxan ee vetoga la yirahdo kule golaha ammaanka Qaramada Midoobay in Afrika ay kursi ama laba ka hesho. Waxaana hore ee dowladda dalkaasi Russia ay sheegtay in iyadu dooq weyn u hayso inay arrintaasi ay u taageeri doonto. Sidoo kale dowladda Russia ayaa oo doonaysa haatan ay saaxada caalamka si weyn ugu soo noqoto, isla markaana bariga dhexe intiisa badan haatan halabsatay kana qabsatay Maraykanka uga turtur roonaatay qaybo ka mid ah, ayaa haatan waxa ay danaynaysaa inay sidoo kale Afrika ku siqdo. Wararku waxay sheegayaan in dowladaha halkaasi isugu tegay ay barnaamijyo waaweyn oo dhinaca markaasi istaraatiijiyadda wax qaybsiga, dhinaca maalgashiga iyo sidoo kale qalab kala iibsashada ee dowladda dalkaasi Russia ay danaynayso. Ruushka ayaa haatan u muuqda in uu dib usoo naascadaaday kadib muddo markaasi 30 sano ku dhow oo cagta madaxa lagaga hayay, kolkii ay ku hoobteen dagaalkii dhinaca qabow ee dhinaca siyaasadda turubka ahaa ee la ciyaaray, kaasoo u muuqday in laga bursaday. Halkaad nagala socotaan daawadayaal waa wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh ee dowladda dalkaasi Turkiga ayaa iyadana waxaa la sheegay in markii ugu horreysay warbixin ay qortay warbaahinta dalkaasi Maraykanku ayaa waxa ay ka hadashay qadiyad aada u waaweyn oo ay sheegeen inay xagaysteen.
TV-ga CNN-ka ee dalkaasi Mareykanka ayaa waxa uu soo daabacay warbixin uu ka soo xigtay ilo kala duwan oo ka tirsan sirdoonka dalkaasi Turkiga, sirdoonka Mareykanka iyo madaxweynaha dalkaasi Turkiga, isagoo sheegay in dalka Turkiga uu markan qarka u saaran yahay inuu iskaga dhaqaaqo gaashaanbuurta NATO, islamarkaana uusan amaradaba ka qaadan, iyo inuusan daba socon dalalka reer galbeedka, iyo sidoo kale inuu ku tooqayo islamarkaana uu dhabiha i qaaday uu ku samaysan lahaa hub nuclear oo daran. Waxa uu soo xigtay hadal uu horey u sheegay oo ay muddo 2 bilood ka hor uu Horfadhi Media aad ka daawateen daawashan qiimaha leh, kaasoo ku saabsanaa in madaxweynaha dalkaasi Turkigu uu sheegay in dalalka qaarkood ay haystaan hub nuclear ah, gantaala gumcyada waaweyn hubka nuclearka qaado, kuwaasoo u sheega, ayuu yidhi, dalka Turkiga dal ay ka mid tahay inaysan aqbali doonin inay iyagu suubistaan, taasoo uu ku tilmaamay mid aan la asmici doonin, isla markaana ay dowladda dalkaasi ay suubisan doonto sidaas. Sidoo kalena waxa uu sheegay in kulamo albaabada loo xidhay oo xisbiga la yidhaahdo AK Party ee dalkaasi uu markaasi uu la yeeshay Erdogan uu u sheegay horaantii bishar, ayuu yidhi, in dalka Turkiga uu isku diyaariyo inuu adduunka wax weyn ka bedelo. Waxaa la sheegay in hadalka uu halkaasi ka sheegay madaxweyne Erdogan oo TV-ga CNN ay xigatay lagu sheegay dalalka qaarkood waxay haystaan hub nuclear ah. Sidoo kale waxaa u muuqata in dalkaasi Israa'iil lagu naasnuujinayo inay hub haysato. Waxay doonayaan inaynu aqballo oo la yidhahdo Israa'iil waa lama taabtaan, ayuu yidhi. Mid sidaas tusaale ahaan, islamarkaana laga kala cararo, annaguna aana yeelan hubka. Taas wuxuu yidhi Turkigu wuxuu joogaa waqtigii uu hubkaasi gacanta ku dhigi lahaa, ayay sheegtay warbaahinta CNN-ka oo sheegtay inay soo xigatay. Sidoo kalena warbaahinta CNN-ka ayaa sheegtay in dalka Sacuudi Arabia taasoo kale uu soo hadal qaaday bishii sanadkii hore, bishii Abriil, maruu Maxamed bin Salmaan uu waraysi siinayay CBS. Isaguse wuxuu sheegay in boqortooyadu ay hub inay nuclear samaysato aysan doonaynin, haddiise Iran ay samaysato iyadoo Iran daba kici doonto, isla markaana hub nuclear ay samaysan doonto. Shaki kama jiro haddii ay dalkaasi Iran sii wadaan doonashada iyo horumarinta hubka nuclearka inaanu si halhaleela u samaysan doono, ayuu yidhi hubka Mr MBS, sida ay markaasi warbaahinta ay warbixinta isku soo daba xidhay ay sameynayso. Dhinaca kalena maxadka daraasaadka iyo cilmi baadhista ee loo yaqaano dhinaca ee loo yaqaano Royal United Service Institute ee RUSI loo soo gaabiyo ayaa dalkaasi Mareykan, dalkaasi magaaladaasi London ee dalkaasi Britain ku yaala, ayaa waxa ay sheegeen in ay jiraan Turkigu in uu u muuqdo in uusan haysan hadeerto calaamad si weyn u muujinaysa, ay yidhahdeen, inuu hub nuclear gacanta ku dhigay ama uu qalabkii nuclearka lagu samaysanayay laakiin uu haysto. Laakiin waxay u muuqataa, ayay yidhahdeen, in nuclearku qaabkii siyaasadda ahaa ee hubka nuclearka lagu heli lahaa ay fadhiisiyeen, taasoo u eg in ay ka daraseen isla markaana marka hore markaad macnaha waxay ka wadaan waxa ay sameeyeen daraasaadii, markaas daraasaadii ay gacanta ku hayaan, laakiinse aysan cilmigii gacanta weli ku haynin waxa ama qalabkii oo kale. Waxa ay sheegeen se in mid ka mid a ninkii madaxa dhinaca amniga u qaabilsanaa madaxweynaha dalka Mareykanka, la taliyaha dhinaca amniga qaranka McMaster, uu isagoo ka hadlayay magaalada Washington ee dalka Mareykanka uu sheegay in Turkigu u muuqdo inuu isku filaaday. General McMaster ayaa wuxuu yidhi, iyadoo aan eegin, ayuu yidhi, awoodda Turkiga dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda iyo meesha uu ku yaallo iyo aqoonta ay urursadeen ee dhinaca dagaalka qabow, Turkigu haatan wuxuu naftiisa u arkaa in uu yahay lafdhabar wadnaha ammaanka ee dhinaca dalalka reer Yurub, sidoo kalena uu muhiim u yahay isku xidhka bariga iyo galbeedka. Sidaa daraaddeedna Turkigu waxa uu haatan u muuqdaa inuu isku filnaansho dhinaca qalabka uu gaadhay, islamarkaana uu ku takhaqusi karo, ayuu yidhi, inuu hub soo saaro. Dhanka kalena waxa ay warbaahinta dalkaasi Mareykanku ay sheegtay in Turkigu uu isku ballaariyey dalalka Carabta iyo bariga dhexe tan iyo intii uu kacdoonka xoogan ee wadamada Carabeed oo halkaasi ka dhacay. Dalka Qatar ciidamada ku sugan ayay ku tilmaameen inuu khatar ku yahay Mareykanka iyo Israa'iil, iyadoo dalka Qatar oo istaraatiiji ay ciidan xoogan geysteen bishii Juun, ayaa la yidhi, 7deedii oo ciidan degdeg halkaasi geeyeen sanadkii 2017kii. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ay hooyo ka samaysteen badda Guduudan ama badda Cas. Sidoo kalena dalkaasi Libiya ay ciidamo iyo qalab military ay u yaalaan. Waxay sidoo kale sheegeen in saldhigga ku yaala magaalada Muqdisho duleedkeeda, yiraahdeen, ee dalka Soomaaliya ay u muuqato, ayaa la yidhi, xarunta ugu weyn ee qalabka militariga ay yaalaan iyo weliba diyaarado aan cidiwadin iyo qalab kale oo muhiim ah, taasoo ay u arkaan, ayaa la yidhi, mid ka mid ah dalalka adduunka ugu istiraatiijisan inay Soomaaliya tahay. Dhammaanna marka arrimahaas oo dhan laisku soo xooriyo, ayay yidhahdeen, dalka Turkiga wuxuu haatan dhabaha saaray, ayay yidhahdeen, dhinaca markaas istiraatiijiyadda iyo isku ballaarinta. Mid ka mid ah madaxda Dhinaca daraasaadada cilmi baarista ee sameeya dalkaasi Mareykanka, islamarkaana arrimaha siyaasadda sida weyn ugu qaada dhiga, wargeyska Foreign Policy la yidhaahdo ee dhinaca arrimaha dibadda ka faallooda, Aaron Stein, ayaa wuxuu qoray markaasi maqaal ugu magacdaray dagaal dhagaxeedka ama dagaalka dhardhaarada, kaasoo uu sheegay in Turkigu uu hormuud ka noqon doono. Wuxuu sheegay in Turkigu uu xaniyaha qabtay Midowga Yurub, islamarkaana uu ugu hanjabayo inuu 4 milyan oo dad ah uu kusoo qariqi doono haddii ay isdhaqaajiyaan, Maraykankana uu ka haysto hub nuclear oo halkaasi u yaala. Maraykanku waa inuu hubka nuclearka halka ka qaataa sida ugu dhaqsaha badan ee dalkaasi u yaala. Waa inuu sidoo kalena xidhaa, ayuu yidhi, saldhigga ay ku leeyihiin deegaanka Adana. Sidoo kale waa inuu joojiyaa warwareynta iyo mukhaabaraadka uu la wadaago dalkaasi. Sidoo kalena waa inay yareeyaan dhaqaalaha iyo maalgashiga halkaasi ay leeyihiin. Si degdega waa in Turkiga looga tabaabushaystaa, haddii kale Turkigu waxa uu la soo bixi doonaa, ayuu yidhi, wax aynan hadeerta aynan ogeyn. Dhanka kalese, mid ka mid a madaxda dhinaca markaas istaraatiijiyadda dalkaasi Maraykanka ayaa isaguna wuxuu ka digay in tallaabo kastoo Turkiga laga qaadayo haddii lagu fududaado ay khasaaro weyn ka dhalan karto. Madaxweyne Erdogan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay nin ad adag, islamarkaana siyaasadda rogroga, iyadoo haatan ay sheegayaan inay u muuqato in madaxweynaha uu dalkaasi uu arrimo kale wato. Richard Haass, oo isaguna ah madaxa guud ee hay-adda dhinaca daraasaadka cilmi baarista ee arrimaha caalamka ee la The Council on Foreign Relations ee dalka Mareykanka, ayaa waxa uu sheegay in ay u muuqato in dowladda dalkaasi ay haatan ay la tartamayso gaashaanbuurta NATO oo ay dhinac ordayso. Dalalka Mareykanka, Shiinaha, Ruushka ayay u arkaan, ayuu yidhi, dalalkay dherersan karaan, islamarkaana Yurub umaba arkaan wax jira, ayuu yidhi Turkigu. Sidaa daraaddeed Turkigu haatan wuxuu tiigsanayaa in uu saddexdaa dal mid ahaan uu gaadho maalmaha soo sanadaha dhow ee soo socda, islamarkaana uu dhinaca tabarta ee nuclearka, dhinaca markaasi istaraatiijiyad, dhinaca, wuxuu yidhi, teknolojiyadda iyo dhinaca ciidanka iyo qalabaynta uu heer xoogan ka gaadho. Waxaa loo baahanya waxaa weeye in Maraykanku uu dib uga baxo dalkaasi Turkiga, ayuu Mr Xaas mase Twitterka kusoo qoray, ayadoo sidoo kalena ay sheegayeen in dowladda dalkaasi ay cabsi weyn ay kusoo kordhi karto Maraykanka haddii uu diyaaradaha dalkaasi Russia ee Su 57 loo yaqaano uu iibsado. Waxay u muuqataa, ayuu yidhi, in ay jirto saaxiibtinimo hoose oo ka dhaxaysa madaxweynaha dalkaasi Russia iyo kan Turkiga. Madaxweynaha Turkiga ayaa isaguna gordhaweyta gaadhay magaalada Sochi ee dalkaasi Russia oo kula kulmi doono madaxweynaha dalkaasi Turkiga, madaxweynaha dalkaasi Russia, halkaas ay ku sugan yihiin madaxda Afrika. Daawadayaasha qiimaha leh, aan mar kale saxo, dabcan madaxda Afrika waxay iyaguna markaasi joogaan dabcan magaalada Sochi ayay ku kulmi doonaan, iyadoo saan hore u sheegnay madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynayaasha uu kamid yahay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia, madaxweynaha Kenya, Nigeria, Ghana, South Africa iyo madax kale oo badan ay halkaasi kusii qulqulayaan. Wararka warbixinada dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh, aan kusii qoo isla markaana aan sii dabagoosanay wararka dhinaca diblomaasiyadda qaybta hore. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Britain Boris Johnson ayaa isku daygii ugu dambeeyey sheegay in uu ku doonayo in la ansixiyo kabixitaanka Britain ee wuxuu Midowga Yurub. Hadal markaasi u ekaa mid qiiro leh ayuu u jeediyey, isla markaana wuxuu ka tuugay xubnaha baarlamaanka inay u dabcaan dowladiisa, isagoo sheegay inuu markan u baahan yahay in warka la qaraabeeyo. Isla markaana wuxuu sheegay in Britishku ay u baahan yihiin in aysan jilbaha qabsan reer Yurub. Sidaa daraaddeedna wuxuu ku cabaaday xubnaha House of Commons inay ansixiyaan qorshihiisa, isla markaana ay sii daayaan, isla markaana ballantiisii ahayd 31-ka bishan in arrinta lagu kala hadaafo. Hadalka ayaa waxa uu markii ugu horeysay soo jiitay afhayeenka aqalka House of Commonska Jacob Rees-Mogg, kaasoo ka digay in haddii barnaamijkan aan la ansixin, ayuu yidhi, ka hor ciidda markaasi fasaxa Halloweenka dheh, ayuu yidhi, in ay noqon doonto, ayuu yidhi, ceeb Britain dusha ka saaran. Jacob Rees waxa uu sheegay in ay u baahan yihiin dadku inay codeeyaan, wuxuuna ka digay in xubnaha hadeerta aan codeynin aysan codey doonin, ee aan qorshaha u codeynin, inaysan una codey doonin qorshaha dambe ee 31-ka bisha. Arrinta ayaa waxaa rajo yar laga muujiyey, iyadoo u muuqata ayaa la sheegay in hadeerto codaynta loo fadhiyo ee u muuqanayso in laga yaabo inuu markii ugu horreysay uu ra-iisul wasaaruhu ku guuleysto, kadib markuu si weyn uu u xodxotay aadna uu u beerlaxawsaday markaasi xubnaha, islamarkaana uu arrinta xagga dalka ka maray iyo markaasi meeqaamka dalka Britain oo u eg inuu sii baaba'ayo, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay haddaan Britain aan aysan ka bixin, ayuu yidhi, Midowga Yurub intiisa kale, in ay noqon doonto fadeexad weyn oo saaran. Qaybta dambe wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal.